Xaflad soo dhaweyn ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Sida ay warbixinta warkaasi Sayna Maxamed Aadan oo ka qayb gashay munaasabadaasi Muqdisho inooga soo dirtay.
Xalfadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Xalfadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xalfadda, iyagoona soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow.
Waxaan idin ballan qaadayaa, Injineer Yariisow, inaadnaan kala kulmi doonin wax xumaan ah. Reero cuqdana ma aha, anaa markhaati ka ah taas. Nin niyad wanaagsanna waa yahay. Waxaadnaan iska hadlayn idinkama hadlaynahayo.
Waxaan leeyahay Injineer Yariisow, hawsha lagu igmaday waa hawl culus, waa caasimadii, waa qalbigii, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Meesha lagu magacaabo waa meel Soomaali weyn meel kastaba ay joogtaba caasimad tana u ah. Sidaa laaligeed waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlahaya kana faa'iidaysanaya afka xildhibaanada, in xilkaas lagu magacaabay ummadda Soomaaliyeed aad u ahaato mid cadli fara oo cadaalada oo aadan ka fikirin oo keliya gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynayaa soo dhaweyn iyo hambalya inayna ku filnayn duca iyo garab istaag iyo wada shaqeyna in loo ballan qaado. Faynuustu indhahay dhibaysaa marka imtixaanka finalka ee dugsi sare iyo dugsi dhexe laga baxay. Marka qof kaliyahu inuu gurigiisa wax ku akhrista, waxaan ka jeclayn inaan anagoo koox kooxa jardiinooyinka ka tagno, fadhiisano ee nalkeeda wax ku akhrisan. Sidaasaan kusoo barbaaray. Xaggee jiraan jardiinooyinkaas hadda? Waa la dhacay, waa la dhistay. Maamulka cusub ee Injineer Duqow waxaan ka rajaynaynaa inay gacanta shacbiga ku soo celiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, waxa uuna u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey xalfaddan. Waxa uu kaloo sheegay in isagoo xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya xilkan loo magacaabay, xilkanna uu ahaa mid muddo badan uu sugayey.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa in shacabka Soomaaliyeed soo xilqaamaan, isla markaana ay igu soo dhaweeyaan xilka culus ee la ii magacaabay, anoo aaminsan, fahamsan, dareensan in xilku uu yahay mid u baahan in bulshada loo adeego. Marka bulshadii haddii soo dhaweyn ka timaado, waxayna siinaysaa yididiilo, rajo, kalsooni. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa cid allaale ciddii soo qaban qaabisay xafladda.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.